Taliyaha saldhigga degmada Daynile ayaa ka badbaaday qarax gaadhigiisa lagula eegtay wadada warshadaha ee magaalada Muqdisho. Sidoo faahfaahinta warkan inoogu soo diyaariyey waryahayaga Sharmaake Maxamed Xasan.
Inta la xaqiijiyey, afar qofood oo laba ka mid ah askarta ciidamada dowladda Soomaaliya ay ahaayeen ayaa ku geeriyootay qarax saaka ka dhacay wadada warshadaha ee magaalada Muqdisho, waxaana sidoo kale qaraxaan dhaawacyo ay kasoo gaareen saddex askari oo ka tirsan ciidamada booliska Soomaaliya. Qaraxa uu ahaa qarax miina ayaa waxa uu si gaara uu kaga dhaca meel aan ka fogeen warshadii hore ee taraqi iyo sigaarka degmada Daynile, waxaana qaraxa uu haleelay gaari nuuca dagaalka uu Soomaalida ay u taqaano Cabdibilaha, kaa oo ay saarnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa booliska Soomaaliya. Gaariga ayaa la sheegay inuu lahaa taliyaha saldhigga booliska degmada Daynile Abtidoon, inkastoo xilliga qaraxa uu dhacaya gaariga taliyaha uusan saarneyn, balse waxaa dhimashadii dhaawac qaraxa uu kasoo gaaray qaar ka tirsan ilaaladiisa oo xilligaasi saarnaa gaariga. Burbur xoogan ayaa sidoo kale gaariga qaraxa lala egta soo gaaray, waxaana muddo kadib goobta qarax uu ka dhacay gaaray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, halkaana waxay ka sameeyeen howlgallo ay ku baarayaan ciddii ka dambeysay qaraxaasi, waxaana muddo ciidamadu ay xayireen isu socodka wadada warshadaha ee magaalada Muqdisho. Qaraxa waxaa mas-uuliyaddiisa sheegtay inay ka dambeeyeen Al-Shabaab, waxaana Shabaabku war ay soo saareen ay ku sheegeen in shan qofood ay ku dileen qaraxaasi oo ka tirsanaa ciidamada dowladda Soomaaliya. Ragga ay dileen ay ku jiraan saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda, inkastoo maamulka degmada Daynile warkaasi ay beeniyeen. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa wadada warshadaha ee magaalada Muqdisho kusoo badanayay qaraxyada dhulka lagu aaso ee lala eeganaya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika ee AMISOM. Sharmaake Maxamuud Xuseen, Kalsan TV, Muqdisho.